Gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid, oo ka qayb galay carwada bandhigga bugaagta Hargeysa oo saaka si rasmiya uga furantay Hargeysa, ayaa waxa uu ka waramay doorka shirkadda Dahabshiil ay ka qaadato bandhigyada bugaagta, dhaqanka, arrimaha bulshada. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waana ku faraxsanahay in xafladad kuwan la mid ahi ay dhammaan degaankan aynu degannahay ay ku sii fideen, oo la odhan karo Hargeysa Culture Center ayaa qayb ka ah fiditaanka bugaagta iyo dhaqanka iyo aqoon isweydaarsigaas sii fidaya. Kelmaddan ay maanta la dooray ee ah deriska si wanaagsan baa loo sharaxay. Siciid Saalax baa runtii si wanaagsan u sharaxay iyo dadkii ka horreeyeyba. Waxaanu ku dari lahaa, deris wanaaggu dhaqaalaha ayuu isu furaa, nabadduu sii kordhiyaa, dadkuu is sii baraa, shaqo abuurkuu sii kordhiyaa. Waayo, waddamadu markay dan wada yeeshaan ayay nabaddana wada yeeshaan, markay dhaqaalo wada yeeshaan ayay is ilaaliyaan, markay cirka diyaaradahoodu marayaan nabadda dhulka hoose way danaynayaan, markay badda wada wadaagaan way isku xidhnaanayaan. Marka dhammaantiin derisnimada aynu ka shaqayno, waayo danteenna aynoogu jirta dhinac walba. Culayska kale ee ah aqoonta la wada wadaagayaana qayb bay ka tahay. Annagu shirkad ahaan runtii waa ku faraxsannahay inaannu xafladaha noocana ama halkan ha ka dhaceen ama gobolka o dhan ha ka dhaceen ama qurbaha ha ka dhaceen, in dhammaantood aan shirkad ahaan caawinno. Haddaanu nahay Dahabshiil iyo gruubka kambaniyadaba, aad baan ugu faraxsanahay.
Dhammaan dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey, dadkii ka soo qayb qaatay, rag iyo dumarba, aad baan ugu faraxsanay anagu shirkad ahaana inaanu 13-kaa sannadood ama 14-kaa sannadood ee ay socotay in shirkadda Dahabshiil ay qayba ka soo qaadatay taageeradeeda, iyadoo Somali Week oo UK ku taalla ama toddobaadka dhaqanka Soomaalida oo UK isna ka dhacaya baa la odhan karaa 20 sano muddo gaadhaysa aanu ka qayb qaadanaynay. Waxaasoo dhan waxaanu u aragnaa afkeenna, dhaqankeenna, diinteenna haddaynaan kordhin oo sii fidin in dhaawac gaadhi karayo. Waxaa muujinaysaa barwaaqada waddankeenna, gobolladeennu ay horumar samaynayaan. Waayo, annaga waxaa noo dana wixii ummadda u dana. Haddaanu Dahabshiil nahay, markay ummaddu dhaqaalaheedu korodho, markay nabaddeedu korodho, markay dhaqankeedu korodho, ayaanu sii korodhnaa. Ilaahay mahadii, waanu ku faraxsannahay inaanu ka qayb qaadanno xafladaha dhammaan gobolka oo dhan. Hargeysa maaha, midda Jigjiga, midda Jabuuti, midda Garowe, midda Muqdisho, midda Gaarisa, midda Nairobi, meeshii ay ka dhacaysaba, haddaanu nahay Dahabshiil, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba waanu garab taagan.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.